Munaasabadani lagu weyneynayey 60 guuradii ka soo wareegatay markii ay Kenya ay xorriyadda daakhiliga qaadatay ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Mombasa.
Haya, sasa mgeni wetu wa heshima anaondoka pamoja na viongozi wote wa serikali.
Wetu heshima, County Commissioner wetu na wanaongozwa na Parade Commander Chief Inspector Albert Chepi.
Munaasabadani lagu maamuusayey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegatay markii ay Kenya ay qaadatay xorriyadda daakhiliga ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha Mama Ngina ee magaalada Mombasa, iyadoona uu horkacayay munaasabadani gudoomiyaha cusub ee dhinaca nabadgelyada ee maamul goboleedka Mombasa, Cabdirasaaq Jaldesa. County Commissioner Mombasa Cabdirasaaq Jaldesa iyo saraakiisha sarsare ee dhinaca nabadgelyada ee maamul goboleedkani ayaa halkan salaan sharafeed kaga qaatay ciidamo ka tirsan kuwa booliska.
Paredi safi kabisa hii inapita mbele ya wageni wa heshima. National Youth.
Mas'uuliyiinta la soo doortay ee maamul goboleedka Mombasa ayaa qaar ka tirsan halkani hadalladii ka jeediyeen, waxaana ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kisauni Rashiid Bezemba, senataha Mombasa Maxamed Faqi iyo senatarka la soo magacaabo Miraaj Cabdulaahi. Waxyaabihii carabka ay saareen ayaa waxaa ka mid ahaa hindisa sharciyeedka dhinaca dhaqaalaha ee baarlamaanka asbuuca soo socday ka doodi doonaan, iyagoona ay kala fikri doonaayeen.
Ambayo serikali yetu inafanya. The way I see people interpreting the finance bill is very opposite of how it's being ama itakavyopelekwa pale katika bunge. Ningependa tu kuwe na channels ambazo watu wataweza kuketishwa waweze kuichambua finance bill, na ile ambayo raia hawataikubali, hata rais wangu hataikubali. Hilo tu ndio jambo ambalo naweza kuambia wananchi wenzangu.
Kwa hivyo tunasema tuko tayari kushirikiana ama kuisaidia serikali, lakini serikali pia lazima iwe tayari kusikiza maoni ya wananchi, maoni ya viongozi ambao wanawakilisha wananchi hao. Viongozi wengi tumesema mswada wa fedha mwaka huu haufai, kwa hivyo wauondoe, ndio watu waweze kusonga mbele kuangalia ni vipi tunaweza kuendesha nchi yetu.
Gudoomiyaha dhinaca nabadgelyada ee maamul goboleedka Mombasa Cabdirasaaq Jaldesa ayaa waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Ruto ay qorshayaal dhinaca horumarinta ay dalka ay ka hirgelinayso.
Tunajua ya kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza, mimi nimekuwa hapa kama miezi 2 na nusu, na wahakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza iko na nia njema na Mombasa na Pwani, iko na nia njema. Kila siku, kila siku, kama sio rais amekuja hapa ni deputy president, kama sio deputy president ni mawaziri, kama sio waziri ma PS, na wote ni wako na miradi hapa.
Aniga magacaygu waa Cabdirashiid Aadan. Waxbarashadaan ka shaqeeyaa County Government of Mombasa. Marka meesha waxaa la isku yimaada maanta meesha Mama Ngina, arrimaha maaragta Kenya 60 sano maaragta ayaa maaragta xukunka Kenya ayaa laga hadlayaa. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa County Commissioner Cabdirisaaq Jaldesa wuxuu ka hadlay arrinta ammaanka, dadka maaragta ammaan inay ku joogaan, nabad si ay ku joogaan maaragta uu ka hadlay. Marka maadu u celi madaxdii maaragta meesha joogay dadkii imaaday. Marka midnimadu ha laga shaqeeyuu yidhi. Marka waa speech oo ya kimataifa ametoa speech amaana. Marka wuxuu ka hadlay dadka maaragta mid inay midoobaan oo mid ay noqdaan oo isqabsadaan oo saasa horumar lagu gaari. Marka Kenya waxaa waaye 60 sano la soo dhaafay maaragta horumar waa la gaaray, inkastoo hadda kisto dhaqaale hoos u dhacay. Dowladda maaragta hadda way ka shaqaynaysa, wax baa laga qabanahayaa. Waxaan rajaynaynaa dowladda Ruto inay maaragto arrimahii wananchi ay ka cawaadeen in maaragto dhaqaalaha hoos u dhacay, dadkii becsharo ma laha, khaasatan Mombasa. Haddaad fiiriso boodkii dadka Mombasa waxay boodkan indho wanategemea.
Munaasabadani lagu maamuusayay sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegatay markii ay Kenya ay xorriyadda qaadatay ee lagu qabtay fagaarahan Mama Ngina ee magaalada Mombasa ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda dalka iyo weliba sidoo kale 60 sano Kenya waxyaabihii u qabsoomay. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.
Haya, asanteni sana wananchi, Mungu awabariki.